Midnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena caawa aad kaga bogan doontaan hadday u fara badnaan doonaan waxyaabaha aan kugu hayo waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Barcelona oo laga yaabo saxiix deg deg inay u dhaqaaqdo, islamarkaana xidigaas oo si lama filana loola xiriirinayo. Real Madrid oo kulanka ciyaari doonta habeen dambe, xogo dheeraada laga helayo. Xabi Alonso isagu tilmaamay jaaniska uu helayo mid ka mid a xidigihiisa mustaqbalka. Rodrigo uu ka hadlay waqti City aada loola xiriirinayo. Saxiix ka mid a xidigaha Liverpool weliba cajiibka aadka markaas loola xiriirinayo, unbelievable-ka, war baan kaaga hayaa. Saxiixaasi muxuu yahay Liverpool? Wax badan baan ku sheegi doonaa. Kooxda kubadda cagta Tottenham oo qalbiga ka jebinaysa Real Madrid iyo weliba kooxo badan oo dareynayay laacib markaasi xogihii ugu dambeeya la tilmaamayo. Andre Onana miyuu ku noqonayaa kooxda kubadda cagta Inter Milano? Warar baan kaaga haya, iyaguna waan kusoo koobi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga. Halkani waa Dunida Ciyaaraha. Muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad umahadsantiin dhammaantiinba. Soo dhawaada. Markaas aanu ku bilownay, si aad la socotaan, waxaa jira markaasi naadiga kubadda cagta Tottenham xiiso xidigeeda loo qabo. Naadiga Real Madrid iyo naadiyo kale waaweyn aad bay u xiiseynayeen. Shaki kuma jirin in naadiyada Yurub oo dhan bay danaynayaan xidiga lagu magacaabo Cristian Romero, laakiin bayaan ay soo saartay naadigu waxay ku sheegtay in si rasmiya naadiga Tottenham heshiis ugu darayo ilaa waqti aan hadda markaasi dhoweyn isagu uu sii joogi doono. Dabcan heshiiskiisa waqti dhow buu isagu dhici lahaa, laakiin waxaas meel bay markaas ka saareen. Waxaana la tilmaamaya ninkan heshiiskiisa inuu cusboonaysiiyey ilaa sanadka 2029-ka ayuu sii joogi doonaa kooxda ka dhisan Tottenham Stadium ee marka la yidhaahdo Spurs. Marka ninkan 21-kii bishii August buu ku biiray waddankeedeenba. Markaa Arsenal si kastoo ay tahayba xaaladeedu ha ka shakinin. Waxaa lagu leeyahay 22 kulan oo xiriira ay iyagu yihiin kuwa unbeaten ah marka la eego naadiyada waaweyn, Big Six, lixda naadi ee markaas iyagu naadiyada waaweyn unbeaten ay ka yihiin kooxda Arteta uu isagu maamulayo. Ma sahlana. Fiiri, lixda naadiyada waaweyna laga hadlayaa in 22 kulan oo xiriira unbeaten iyagu ay ka ahaadaan, isku darkooda baa laga hadlayaa. In sidaasay dhacdo 1456 cisho ay markaa Chelsea qaadatay, City saasoo kale, United 1000 bay markaa gaartay, 1100 iyo xoogaa, mar Liverpool bay gaartay, laakiin Arsenal waa 22 kulan oo unbeaten ay ka tahay naadiyada Big Sixka. Marka xilaareedkii hore aad bay u wacdareeyeen, isla markaana cajiib ay ahaayeen. Markaas wararka ka imanaya waddankaas Talyaaniga waxay ku warramayaan kooxda kubadda cagta ee ka dhis Andre Onana in naadigu xusuus qurux badan uu ku leeyahay, laakiin waayadiisii dambe Manchester United shaki weyn la gelinayo, laakiin inuu qurux badnaa waayadiisa Ajax ama xitaa naadiga Inter Milan waqtigiisii unbelievable ahaa oo cajiib ah, shaki kuma jiro. Marka xusuusahaasi quruxda badan waxaa leeyahay waxay ka yeeli kartaa Man United haddii Amorim uu ku adkaysto mowqifkiisa inuu ka fogeeyo lineupka, isla markaana qaladaad ka dhacaya canugaasi Bayindir, waxay keenaysaa in la yidhaahdo waa mahadsan tahay, iska bax Andre Onana. Inter inuu aada ayaa dhici karta, sida xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan markaas. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona warar laga helayo ayaa waxay sheegayaan Roony Bardghji oo ka mid ah xidigaha akademiyadda Barcelona la rabay laga diiwaangeliyo ayaa digniina uga timid La Liga. Markaasi La Liga waxay uga digeen tallaabada Barcelona ay markaasi kaga diiwaangelin lahayd Roony Bardghji akademiyadda. Waxaa leeyahay Bardghji weli kooxda kuwaad lagama diiwaangelinin, waxaana loo sheegay inaysan fududaan doonin oo ciqaab ay kala kulmi karto Barcelona. Real Madrid soo Mastantuono kama diiwaangelin. Durba waxaa ka hadlay ninkii ahaa Tebas habeen hore ku haystay. Waxaa la yidhi Real Madrid waxay ka diiwaangelisay ninkii ahaa Mastantuono akademiyadda, macquulna maama radiifka kuwa daayirada. Marka macquul maaba la yidhi in kooxda daayirada aad ka diiwaangelisay kadibna aadna tiraahdid saan iyo saan baa dhacayso, oo xooga caqli maaha, macquulna maaha. Marka waxaa la yidhi de iska hilmaamo warkaas. Marka Roony Bardghji xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in adiga kubadda cagta markaasi Barcelona ay kooxda kuwaad la sugi doonto, isla markaana hadda ay ka diiwaangelin doonin akademiyadda ama daayarta markaas. Haddaba waxaan ka hadli doonaa Chelsea. Chelsea kacdoon bay samaynaysaa. Kacdoonkaasi ma sahlana, wuxuu noqonayaa ilaa iyo markaasi sagaal xidig oo la tilmaamaya ka amaah ahaan iyo ka markaasi rasmi permanentiba inay kaga dhaman doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea xidigaha ka tegi doona dhowaan waxaa la tilmaamaya inay noqon doonaan Christopher Nkunku, kaasoo Chelsea ka tegi lahaa isla markaana Bayern uga beeri lahaa. Bayern khilaaf baa soo kala dhex galay Iyo Chelsea, sababtoo ah Bayern waxay rabtaa si amaaha inay laacibkan ku qaadato, halka kooxda kubadda cagta Chelsea ay rabto permanent inay kaga dhamaato laacibka oo heshiiskiisa dawareegaysa jirin. Nicolas Jackson oo isaguna aan loobin Newcastle baa la xiriirinaya, laakiin Goncalo Ramos oo PSG ay sidoo kale danaynaysaa Newcastle, Gabriel Veiga, Axel Disasi, Carney Chukwuemeka, ninkii ahaa Ben Chilwell, George. Waxaa leeyahay waa xidigo bixi doona. Ku darso Sterling iyo weliba rag kale ayaa markaasi qeyb ka ah oo kooxda laga diri doona safkooda markaasi. Marka nadiga kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay madax xanuun baa haysta. Waxay rabaa xidigaan dhammaantood inay ka diraan waqtiga ugu dhaqsiyaha badan, sagaal kuwa inay ka dhamaadaan bay rajeynayaan. Su-aalo badan baa ka jira Manchester United lafsadoodu, oo waxay rabaan in iyagu ay diraan xidiga lafsadoodu, laakiin sanadihii ugu dambeeyey saxiixyo badan bay suuqa geliyeen. Yaa flop noqday, yaase guulaystay baa laga hadlaya. Manchester United
Sanadihii ugu dambeeyey saxiixyo biljumla bay keentay, laakiin inta flop noqotay ayaa badan marka la barbardhigo inta guulaysatay. Markaad eegtid Anthony Martial, Lukaku, Cristiano Ronaldo, Ibrahimovic, Hojlund,
Cavani, Jadon Sancho, Amad Diallo, ninkii ahaa wiilkii Antony, Radamel Falcao, Zirkzee, Falcao Man United usoo ciyaaray, haddana ma guuleysan. Adigu ka waran? Alex Sanchez swap deal buu ahaa, Memphis Depay iyo Angel Di Maria. Intuba xusuus wanaagsan Zlatan Ibrahimovic baa kaga lahaa keliya, iyo Cavani baa kusoo xiga. Intuba inta kale waxay ahaayeen lacag khasaartay markaas. Marka de 58 milyan baa lagu keenay, ka war ninkii ahaa ninkii Ballon d'Or-ka tilmaamay. Hadda waxaa leeyahay su-aal la isweydiinaya: suurtagal ma tahay waqtiga soo aadana cajiib ay noqdaan xidiga hadda la keenay?
Suurtagal ma tahay oo Mbeumo ku jiro oo ninkii Cunha ay u madax yihiin? Marka waqtigii baa noo sheegi doona. Wiil ka tirsan Liverpool ayaa wacdareeyay duniduna qabsaday markaasi. Waa kuma? Waxaa la yidhaahdaa Frimpong. Toddobaadkan Premier League waxaa la ciyaaray kulamadiisii ugu horreeyay. Kulamadaas cajiib bay ahayd.
Dhammaantood kulamadu waxay ahaayeen kuwo unbelievable, isla markaana aan laga shakin karin. Kulamada ugu quruxda badan ayaanu daawanay, laakiin
Liverpool wiilkooda Jimmy Frimpong waxa uu jaray toddobaadkan 36.1 kilomitr per hour. Marka orodkii uu ku orday marka la fiiriyo saacaddii haddii la eego, wuxuu jari lahaa soddon iyo ama wuxuu jarayay 36.1 kilo, 36 kilomitr ayuu isagu markaa jarayay. Kan kusoo dhawa Van de Ven 35.6 buu isagu jarayay, Anthony Gordon 35.5. Markaas Frimpong waa markaa hogaaminaya horyaalka Ingiriiska marka la eego tartanka orodka, speedku isaga haysta. Unbelievable. Marka waxaa leeyahay quickest, waa kan ugu degdegsi u dhaqsiyaha badan marka la eego. Unbelievable, canugaas isaguna lagama shakin karo. Habeen dambe waxaa la ciyaari doonaa kulanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba kooxda Osasuna. Kulankan waa horyaalka wadanka Spain bay ku furanaysaa. Ciyaartu waxay ka dhici doontaa garoonka Santiago Bernabeu. Bernabeu waa mid kamid a garoomada ugu xiisaha badan uguna cajiibsan. Markaas waxaa leeyahay garsoorihii leelina ciyaartii Barcelona dhali baa loo jeediyey. Hadda ciyaartan waxaa garsoori doona oo markaasi loo dhiibay mid ka mid ah garsoorayaasha miisaanka culus oo aadka loo garanayo kooxda, Xabi Alonso. Ma sahlana garsoorahan. La Liga waxay go-aamiyeen in markaas isagu maamulo nin aada miisaan ku leh. Waxaa la Adrian markaasi Cordero ayaa loo doortay marka garsooraha hogaaminaya, waana mid ka mid a kuwa la qadariyo markay timaado. Laakiin La Liga la lahaa adigu waxa waaye dhaliil iyo weerar iyo waxba laguma weynayo meeshaan La Liga la lahaa. Xabi Alonso isagoo ka hadlayay mustaqbalka Rodrigo, maadaama kulanka habeen dambe ay bilaaban doonaan xilciyaareedka Madrid ee La Liga, wuxuu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegaya, waxyaabo badan baa jira," buu yidhi, xilciyaareedka warar badan baa suuqa lasoo geliyay, laakiin waxaan arkay, buu yidhi, inuu isagu fiican yahay, xaaladiisuna ay cuntaa marka 100% tahay. Marka hubaal in haddii uu joogo chance waa siinaya," buu yidhi, "aniga waa ciyaaraya." Marka warku waa cad yahay, waa kala gooyey ninkan. Sidoo kale ka warran baa la yidhi xidigaha kale ee kooxda jooga. Horta wuxuu yidhi Mastantuono ninkan wuxuu leeyahay, buu yidhi, wax ay adag tahay in lasoo helo, saaxir buu ku tilmaamay. Aniga bu wuxuu yidhi ninkaa nin sahlan maayo, Di Maria baan ka arkaa, buu yidhi. Xataa Di Maria baa soo hadlay, wuxuu yidhi ninkaan nin balaayo waayo. Ha, Di Maria baa ku tilmaamay kan, wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay waa cajiib. Marka wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa, buu yidhi, Champions League taariikh inaan kala dhigo ninkii ahaa Ninkaasi marka wuxuu leeyahay, aniga xilciyaareedkan Champions League meel inaan saarno ayaan rajaynaynaa, saas buu isagu ku tilmaamay. Haddaba ninka la yidhaahdo Roy Keane wuxuu yidhi, waxaan maqlayaa buu yidhi dad badan oo hadlaya, wax qorqoraya, isla markaana leh waan ku faanaynaa bandhigii Manchester United, laakiin ogsoonow kulanka waa guuldaraysteen buu yidhi. Almaamina buu yidhi kooxdayna guuldaraystay, aaba iska faantaane, faan lama ku jiraysa buu yidhi. War kooxdiina waa guuldaraystay buu yidhi, gool waa inaad dhalisaan buu yidhi si aad u guulaystaan. Ha dee waxa la filashada naadigu wax badan lagama filayo buu yidhi. Ha waa arkaya buu yidhi, dee dadku dhan waa raalli bay ku yihiin buu yidhi, haddana waxa kooxda laga filan karo wax qurux badan maaha. Saas buu isagu uga hadlay. Marka waan arki doonaa waxa iska bedeli kara. Leon Bailey oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Roma, waddankaas Talyaaniga. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay wiilkan isagu wuxuu aadi doonaa halkaasi. Xoguhu waxay tilmaamayaan rasmiyan ninkan isagoo halkaas inuu qaban doono. Marka dee waan arki doonaa updateku saas bay leeyahay. Markaasi 2 ilaa 3 milyan ayaa leeyahay ka amaah ahaan, kadibna 22 milyan ayay ku iibsan karaysaa kooxda kubadda cagta Roma laacibka. Markaasi Roma keligii buu doonaya laacibka, wuxuu yidhaha nima koox kale ma rabo. Marka isagoo halkaas buu rabaa, Bayer Leverkusen buu joogi jiray xanuunkan. Marka waa ka naadiga kubadda cagta ee Napoli ayaa markaasi xiriir la samaysa Manchester United kadib markii uu dhaawacmay Romelu Lukaku. 3 bil ayuu isagu garoomada ka maqnaan doonaa iyo ka badan, waxaanay hadda dooneen in amahaan ay kusoo qaataan Rasmus Højlund. Manchester United diyaar bay u tahay ninkan inay dirto, laakiin waxay rabtaa mushaaraadkiisa in la kafaala qaado. Waxay rabaan in markaasi lacag fiican oo amaha ay ku helaan, 8 milyan oo kale ama 10 milyan oo amaha, ama toos u iibso. Iyo ma rabaan toos inay iibso, amaha bay ku rabaan. Marka hadhow haddii cunug wacdareeyo bay markaasi amaah ku ay rabaan inay toos ula wareegaan. Marka waan arki doonaa, ama qodob baa laleeyahay si rasmi inay ula wareegayso. Haddaan la wareegi weedaanna 5 million penalty waa bixinaysaa, 5 milyan oo ganaaxa, sida Chelsea ba markaa Jadon Sancho. Marka shanta milyan khasaaraysa, intaad markaa khasaari lahayd 10 milyan ama 20 milyan, 50 milyan intaad khasaari lahayd, 5 milyan khasaar. Chelsea oo kale qaabkaas ay la ciyaartay, marka dhag 8 milyan ay tuuratay, canuguna waa iska fasaxday. Joshua Zirkzee waa joogi doonaa isagu. Marka Amorim baa raba, sida warkii ugu dambeeya tilmaamayaan. Ninkii ahaa Xavi Simons wuxuu u sheegay naadiyada danaynaya in hal naadi uu isagu rabo. Ruuxuu Real Madrid sheega, haa, naadi keliya baa rabaa buuri. Waxa naadiga la tilmaamaya aniga waxba igama gelin, wax anigaan ka danaynaya yaraatee ma jirto. Naadi keliya baan rabaa, naadigaan rabana waa naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Saas buu isagu ku sheegay. Marka naadi kale ma doonayo buu yidhi. Marka waan arki doonaa updatekii. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waxaa leeyahay waxay danaynaysaa wiilka lagu magacaabo Kanute inay kusoo qaadato xilciyaareedkan 20 ilaa 25 milyan. Yacni Real Madrid waxay diyaar u tahay 20 milyan ilaa 25 milyan ay siiso hadda ay kasoo qaataan markaasi wiilkii ahaa Kanute ilaa maalmaha ugu dambeeya suuqa. Okay, waqtiga hadda isagoo fasaxdo Liverpool bedelkiisatay keenaysaa. Okay, haddaba heshiis duusan cusboonaysiin hadda maxaa u haystaa? 25 milyan ka qaada. Ha, ilaa sanad baa ka har heshiiskiis. Haddii kale 25 baad weynaysaa, bilash baa kaaga tegaya, sidii dhacday Arnold uu isagu sameeyey, heshiis lagu daray yiri markaas. Marka ma sahlana. Naadiyada Manchester United iyo Liverpool ayaa u dagaalamaya qaadashada difaaca kooxda kubadda cagta ee Brighton, Nathan Collyer, sida warkii ugu dambeeyay sheegayaan. Nathan Collyer waa mid ka mid a ragga cajiibka unbelieverka markaasi lagu tilmaamo mustaqbal kale. Waqtiyadii ugu dambeeyey waa la amaanayay, ilaa wareedyo badan baan arkayay oo aad u amaanaysa markaasi canugan. Shabakadda Sport ee Catalonia laga leeyahay waxay ku waramaysaa Barcelona inay u dhaqaaqi karto saacadaha maalmaha ugu dambeeya ee suuqa Benjamin Pavard oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Ninkan 2 isbuuc oo suuqa ka haray ayaa laga yaabaa in ay u tagaan, isla markaana xajood ay la furaan, sida ugu dambeeya sheegaya. Ma garanayo waxay u diiwaan xidigaha hadday diiwaangelin layihin, inkastoo ay sugayaan qaacidada hal iyo hal ama xeerkaas. Ma garanaya hataa haddii la keeno waqtiga adiga booska ka diiwaangelin karto. Marka Sacuudigana dalabaad baa hor yaalla, isla markaan raba inay qaataan Deco ayaa hadda markaa danaynaya. Waxay rabaan nin weyn oo markaasi hogaamin kara markaa qaybta dambe difaaca, kursiga keydkana kooxda uga soo kaca. Hadda lineup way haystaan, waxay rabaan inay xidigo isku furdaamiyaan marka xaalku xumaado, isla markaana jiidi kara. Markaas habeen dambe waxaa la ciyaari doonaa kulanka Al-Itixaad iyo Al-Nasri. Waa kulan final ah oo laba ka wada qoslinaynin, waa kulan weyn. Ronaldo iyo Benzema baa soo jeedi doona. Benzema waa lagu wadiyey Cristiano. Cristiano wuxuu yiri waa great player, Wuxuu yidhi markaasi way aad ugu fiican tahay buu yidhi hadday guulaysato, legend waay buu yidhi. Markaasi markaa wuxuu yidhi maalinimada berrito legendadu waa iswajahayaan buu tilmaamaya. Marka waan arki doonaa updatekii ugu weynaa uguna dambeeyey ayay kuwan ahaayeen suuqa kala iibsiga. Fabrizio Romano warar badan buu isaguna saacadihii ugu dambeeyey ka hadlay. Waxaa ka mid ah xidiga Bailly oo Mabayli oo isagu ka tegey, ku biiray kooxda Roma, ka dhamaaday Aston Villa. Waxaa ka mid ah Southampton oo hadal inay kula jirto Lennes Morgan markaasi Guilavogui. Sidoo kale Romero isagoo heshiis inuu ku daray. Sidoo kale qodobada kale caawa ugu waaweyn, Zirkzee inuu sii joogi doono. City waxaa ka tegay Nypan canuga la yidhaahdo, ama wuxuu ugu beerayaa Middlesbrough. Middlesbrough wuxuu ugu beerayaa. Marka dee waan arki doonaa, warar badan oo saas baa jiray. Cristhian Stuani Bologna ayaa markaa heshiis laga wada hadlaya inuu aadi karo safkeeda markaasi. Xabi Alonso Mastantuono canugaas waxa waaye sirta 30-ka number 30 ay ugu xireen wax kale ma ahayn in kooxda labaad ay ka ciyaarsay ka diiwaangeliyaan, waayo 25 waxay kasoo sokeeya kooxda waxaa iskale kooxda koowaad La Liga markaa yeelayso radiifka ama daayarada hoose akademiyadda qaybaheeda kala duwan nambarkaa doonta waad siin kartaa 30, 20. Marka hoose 30 bay siiyeen, hoosena ka ciyaarsiiyeen. Marka caqliyada way Perez baa la ninkan waxaa waaye nin la gaadi kara maaha, nin sahlanna maaha markaas. Marka Juventus waxay diiday dalab Al Ahli ay ka keentay Locatelli. Locatelli bay diideen markaas dalab laga keena. Marka waan arki doonaa saacadaha suuqa kala iibsiga ka haray. Saxiixada cusub oo kale ma jiro, laakiin Jadon Sancho ayaa iska diiday kooxda Roma, miiska ku garaac. Dalab bay soo gudbiyeen Man United, dalabku way aqbashay 20 milyan, laakiin wuxuu yidhi naadiga kale iyo feeriya aniga ma rabe. War shaqa xumo iyo magaalo joog xumo iyo ninkii dhaqan xumo iyo asluub xumo iyo wuxuu isku darsaday dee dishibliinkiis u liita. Marka waxaasoo dhan waxay keeneen marka dabeecad qalabsanaana waa haysaa walamaama kan ma raba aniga. Wakiil ka caqli xunna waa maamulaya. Marka ha de wakiilada waaweyn waxa kaama yeelayaan, jid bay kaa soo saarayaan. Marka aad mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaag meel kastoo aad joogtaan. Nabadiyo.